Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Tusan oo habboon daawadayaal, ku soo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn eed amintan dhugan doontaan waxaa ugu waaweyn xaaladda gobolka Sanaag oo warweyn ka soo cusboonaaday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa gogosha uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, halka ay marayso ilaa iyo hadda waxaa qabsoomay, xagga ay marayso nabadeynta beelaha walaalaha ee wadadega gobolka Sanaaga. Waxaan idinku jalbeebin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan gogosha uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xilliga lasoo xidhayo, cidda soo xidhaysa. Qodobada kale maqli doontaan waxaa qayb ka ah Jubbaland oo maanta qaaday tallaabo kale oo ka cadhaysiisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay tallaabadaasi? Ma dhaba in mar kale ay isku dhaceen dowladda Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina Xasan Sheekh Maxamuud rabo in uu gobolka Gedo ka sameeyo Jubbaland cusuba? Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee maqli doontaan waxaa ugu waaweyn ee warkeena ku jira markab weyn oo sida saliidda qaydhin ayaa ku xaniban Berbera muddo toddobaadyo ah. Haddaba markabkaasi yuu xaniban yahay? Maxay tahay sababta ilaa hadda loo haysto? Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale muuqaal ayaan idinka haynaa. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro hogaamiye ayaa si weyn looga cawday, sidoo kalena waxaa si weyn looga cabanaya wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale xubnaha golaha wasiirada ka mid a. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey cidduu markabkaasi u xaniban yahay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad maqli doontaan muuqan ee kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haya saaxiibayaal. Aan ku bilaabe. Waxaa gabagaba maraysa gogashii uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Ceerigaabo, waxaana weli socota gebagabada gogoshaasi. Guddiga nabadeynta Ceerigaabo oo maanta warfidiyeenka la hadlay waxay sheegeen inay hawshaasi gunaanad marayso, islamarkaasina beelaha walaalaha ee halkaasi wadadega ee dariska in ay nabad u diyaar yihiin. Gobolka Sanaag 6dii bilood ee ugu dambeeyey waxaa ka dhacay shaqaaqooyin kala duwan. Sida la sheegay, SSC Khaatumo ayaa iyadu weli diidan gogashan, islamarkaasina wadaa sidii ay u carqadan lahayd gogashaasi. Waxaa la sheegay in ay ciidamo kala duwan soo dhoobtay agagaarka gobolka Sanaaga. Sidoo kale dowladda Puntland ayaa taageeraysa nabadda gogoshani oo hore wafdi kala duwan oo ka soconaya Puntland iyo Jubbaland Puntland oo ku shiray caasimadda dalka Kenya ee Nairobi ayaa halkaasi waxay ku soo saareen qodobo kala duwan. Qodobadaasi waxaa ku jiray in Ceerigaabo ay noqoto nabad, islamarkaasina beelaha walaalaha ee halkaasi dega la heshiisiiyo. Taasi ayaa hadda waxaa ku dhowdahay gunaanad. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro na waxay dhowaan soo gabagabayn doontaa gogoshaasi, iyadoo uu soo xidhi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro marka uu kasoo laabto safarka uu ku joogo magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Guddiga oo maanta warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inay howluhu gunaanad marayaan. Dhowaan ayay ahayd markii la fuliyey tallaabooyin waaweyn oo beelaha halkaasi dega lagu heshiisiinayo, islamarkaasina dil hore uga dhacay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro halkaasi ay ka dhexdhexaadisay oo laba beelood oo halkaasi wada dega oo walaalaha ay magtii kala qaateen, islamarkaasina xukuumad u dhex ka ahayd. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hogaamiye ayaa dadaal badan gelinaysa sidii gobolada bariga ee Somaliland ay ula jaan qaadi lahaayeen gobolada kale ee Somaliland, islamarkaasina looga dhigi lahaa nabad buuxda. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro intii ay joogtay talada oo 10 bilooda waxay gaadhay guul weyn oo dhanka bariga ah. Arrin weyn oo aan laga filaynin inay muddo yar kusoo gabagabayso ayay xukuumaddu ku guuleysatay, waana qaramaynta ciidamadii uu ka tagay Muuse Biixi Cabdi ee iyagu is abaabulay, kuwaasi oo sheegay inay difaacanayeen deegaanadooda oo hubka dhigis lagu sameeyey, islamarkaasina lagu daray ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ceel Afweyn ayaa nabadeeda lagu guuleystay. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaana qaaday tallaabooyin kala duwan. Qodobkana saaxiibayaal intaasaan ku gudbina. Markana waxaan eeganay dhankaasi iyo Soomaaliya. Wararka kala duwan ee ka imanaya dhankaasi iyo Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya loo diiday inay u duulaan Doolow. Gobolkaasi Doolow ayaa loo diiday inay gaadhaan, lama sheegin sababta, ha yeeshee waxay u muuqataa inuu khilaaf kala jiro.
Warar hoose oo soo baxaya oo ilaa hadda badka iman ayaa waxay xaqiijinayaan in Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa u joogo sida uu maamul cusub uga dhawaaqi lahaa gobolka Gedo, halkaasi oo maamulkaasi magaciisa lasii bixiyey loona bixiyey New Jubbaland. Maamulkaasi ayaana waxaa hogaamin doona Cabdirashiid Riyaraac oo la sheegay inuu isagu u diyaarsan yahay inuu halkaasi qabto, islamarkaasina New Jubbaland lagu wareejiyo. Inkasta oo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan heshiisiyeen, haddana oo weliba ka shaqaysay dowladda Imaaraadka Carabta, haddana waxaa la aaminsan yahay inay burburtay gogoshaasi uu dhigay Imaaraadka Carabtu oo weli Axmed Madoobe halkiisii hore taagan yahay. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuudna hadda uu garab weydiisanayo dowladda federaalka ee Itoobiya. Hadda maanta waxaa Dowlo loo diiday saraakiil sarsare oo ka soconaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya, tanoo ka dhigan in khilaafka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe mar kale badka imanayo, islamarkaasina khilaafkani uu dibadda keenay socdaalka maanta ee ciidamadaasi la hakiyey. Qodobkana saaxiibayaal hadda intaan ka gudbino, markana waxaynu eegaynaa markabka ku xanimay Berbera. Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa la sheegay inuu ku xaniman yahay markab weyn oo saliid qaydhin sida. Saliiddaasi ayaa markabkan uu sido lama sheegin ilaa iyo hadda sababta uu xaniman yahay. Ha yeeshee ilo kala duwan oo aan helnay waxay sheegayaan inuu markabkaasi u xaniman yahay cashuur, islamarkaasina ay hortaagan tahay wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haatan markabkaasi waa laisku haystaa sababta uu xaniman yahay. Waxaa hadlay dadka ama ganacsatada shirkadaasi iskale oo lagu magacaabo National Adabal. Waxay la hadleen warfidiyeenka, waxa ay sheegeen in xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay ka qoomamay doonto haddii ay 24 saac kusii dayn weydo markabkaasi. Bal aan idinku duwo mas-uuliyiinta hadlay ee sida weyn ugu diray dhambaalka xukuumadda uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waa in faraha laga qaado markabkaa u raran shirkadaha ganacsiga ee saliidda caydhiisida ee gobolkan weliba gaar ahaan ka soo jeeda Gabiley. Haddii laga qaadi waayo 24 saacadood gudahood, taa wixii ka yimaada xukuumadda iyo ninkaa wasiirka arrimaha maaliyadda iyo cidda ka dhex hadlaysa ayaa jawaabteeda qaadi doonta. War ka daayaan idin, ka daaya. Qarannimaan idinku wareejinay, ganacsi idinkuma la wareejin. Horaan kuu idhi inamada yarara kugu xeersana bilaa macnigaa ka qaadeen, ummadda ka qabo. Dadkaa lagu dhexsiinayaa, ummaddaa lagu dhexsiinayaa. Waxa weeye hantida ummaddu gaar bay u leedahay. Haddii aynu sanad gudaheed ku gaadhno tii Siyaad Barre 21-ka sanood ku gaadhay, ree hebel ma geeyaan ganacsiga noocaasa. Dee waxaa iman doona ku xiga waynu dhaqaanaa. War maxaa lagu dhiiranayaa ee la keenaya haddii nin walba kuxigta iska dubiyo, haddaanan sheer ku lahayn markabkaasi dekadda soo geli maayo? Waxaas wax la yeelaya maaha. Naf iyo maalba waa nuu hurnay. Ganacsigani maaha wax xukun lagu helay, wax siyaasad lagu helay. Nin walba dhididkuusu sidaa inuu shaqaystay. War dee ganacsatada yaan lagu gefin. Wax laga eeg, waxbaa jira haddii la isxiniin saray buu gaari. Waxbaa jira haddii la isxiniin saro ti badan dalka geliyey oo maalgashi badan geliyey oo warshada ka sameeyey oo sameeyey maalgashigii ugu ballanna ilaa maalintii Somaliland ay tis qaaday ilaa maanta garabka saa u haya markab shiidaa, markab saliid sida oo ay leeyihiin oo dekadda Berbera 7 cisho loo diiday inuu kusoo xidho marinkiisa dekadda Berbera in lagu soo xidho haabada ku xidhan ayaan doonaya inaan ka hadlo. Markabkaasi wuxuu reeyahay ganacsato sharciga oo liisan leh, liisan ganacsi leh. Gobolka Gabiley ayuu ka soo jeedaa. Uma haysto wax sharciyadii wasiirka maaliyadduna waxaan aaminsanaya inaanu waxbaba ka ahayn meeshii uu yahay nin lasoo dhex marayo, because wasiir maaliyadda ismay gaadheen. Dee awalba waa la keeni jiray, warshaduna Berberay ku taallaa, saliidda cayriina halkaasa laga keeni jiray. Halkaa waxaa lagu sameeyey Berbera, shaqa abuuris buu sameeyey, maalgashi buu sameeyey. Sharaa'iga kale adduunka ee maalgashiga kale ay Somaliland ku baaqayso maxaa lagu soo dhiiran doonaa berrika maalin marka kii ugu horreeya maalgelinta sameeyey saa loo qabsado? Maxaa loogu sheegi doonaa, loogu sheekeyn doonaa shirkadaha kale caalamiga ee doonaya inay dalka maalgashadaan? War ka daayaan leenahay, ka daaya. Qarannimaan idinku wareejinay, ganacsi idinkuma la wareejin. Hooy reer Somalilandow, waxaan la sheegayaa xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ciro. Horaan kuu idhi inamada yarara kugu xeersana bilaa macnigaa ka qaadeen, ummadda ka qabo. Dadkaa lagu dhexsiinayaa, ummaddaa lagu dhexsiinayaa. Waxa weeye hantida ummaddu gaar bay u leedahay. Haddii aynu sanad gudaheed ku gaadhno tii Siyaad Barre 21-ka sanood ku gaadhay oo Isaaq ma geeya laydhaa, ree hebel ma geeyaan ganacsiga noocaasa. Dee waxaa iman doona ku xiga waynu naqaanaa. Waxaa imanaya ku xiga Waynu naqaanaa, waa in faraha laga qaada markabkaa u raran shirkadaha ganacsiga ee saliidda caydhiisida ee gobolkan weliba gaar ahaan ka soo jeeda Gabiley. Haddii laga qaadi waayo 24 saacadood gudahood, taa wixii ka yimaada xukuumadda iyo ninkaa wasiirka arrimaha maaliyadda iyo cidda ka dhex hadlaysa ayaa jawaabteeda qaadi doonta. War adeer, raggan ganacsatadaad arkaysaan maaha dad siyaasad iyo waxaa ku jira dalkooda horumarkiisa, shaqa abuuristooda, maalgashigooda, soo jiidista iyo sumcadda karaamada iyo dalka ayaa habeenii maalin u taagayn. Waa cashuur bixiyaan. War maxaa lagu dhiiranayaa ee la keenaya haddii nin walba takuxigta iska dubiyo, haddaanan sheer ku lahayn markabkaasi dekadda soo geli maayo? Waxaas wax la yeelaya maaha. Gobolkan Gabiley ciidankii ugu badnaa ee hubka dhigay bay ahayn. Kow, halganka halkii laga bilaabay bay ahayn. Laba, naftooda inta ku baxday cid Ilaahay abuuray kamay dhimo. Isaaqoo dhan haddii la sugayo inta gobolkaa degmada Gabiley ka dhimatay iskuma dhigmaan, way kala badan yihiin. Markii dalka la soo galay hubka dhigistii, ciidankii ganacsatada laga qaaday lacagta Ibraahim Dheere kow ka ilaa maanta Ibraahim Dheere iyadoo 1,500,000 oo dollar ay ka maqan yihiin, ay xukuumadda kaga maqan yihiin buu dhintay. Uu madaxweyne Cigaala dhintay. Labaduba naf iyo maalba waa noo hurnay. Ganacsigani maaha wax xukun lagu helay, wax siyaasad lagu helay. Nin walba dhididkuusu sidaa inuu shaqaystay. War dee ganacsatada yaan lagu gefin. Wax laga eeg, waxbaa jira haddii la isxiniin saray buu Gaarri. Waxbaa jira haddii la isxiniin saro. Maanta haddii markabkaasi halkaa ka noqdo, khasaaraha soo gaadha waddankaa waa laga yaabi doonaa. Waxaana faraya xukuumadda Somaliland iyagoo muwaadiniinta reer Somaliland ee ganacsatada inay meel uga soo wada jeestaan wixii khalada. Waaba cashuur bixiya. Ninku ilaa cashuur iyo waxbaan dalka meel gelinaya, maxaad kula hadli doontaa haddii dumar iyo carruur dadka lagu sii daayo? Dumar iyo carruur meel bay joogaan oo laysku sii dayn. Maynaan arag weli xukuumad ka liidata oo tidhahda wasiiradeedu inamada yara wasiiradii ay dadka hantidooda ku qabsadaan ina bixiyo waxba samayn baa rabaa. Ganacsatadu maxaa bay u sameeyey kii kalu? Waar halkan ha la arko oo ummaddan sida waxa laga bedelo oo ganacsigan dadkaa loo sii daayo. Shirkadaha lagu baaqaya meel walba madaxweynuhu tegaya, wuxuu leeyahay maalgashi baan doonaya. Maxay maalgashigu ku soo dhiiran? Shirkad kasta mid yarba cunaa iskaga duubi doona madaxtooyada joogee. Waxaas ma arrima.